Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faafaale iyo mar kaleeto leh, insha Allah. Caawa waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, casho oo samaan samaan idinku dambeysay, shimee idinku dambeysay maxog inaa cuntiin. Maxog yaa qofka yaqaana yaqaano, qof kale ma yaqaanee, qofkaan aqoon looma sheegayo. Insha Allah caawa cashada kheyrta waxaa waa xaafadeeda maxog iyo digir. Allora maxog iyo digir markaasee loo sameeyey, heesa caawa cashada loo sameeyey insha Allah. Hadda waxaa arki doontaa sidaan ku suurtageliya haddii Ilaah yiraahdo. Waatan horta cashadii say ahayd maakana, maasha Allah, maxogii iyo digirtii oo isku dhex jira oo kaala iska arag ah, laakiin aan iidaanin oo qofku asaga iidaanka wuxuu doona ku darsanaya, macsaro, saliid cadeey, subag kusicina, hadba suu rabo qofku. Maxaa u suurtagelina sidaan marka insha Allah. Waa kana waxaan soo gaday maxogii, waxaan nadiifiyey, waa kala jarnay insha Allah. Marka la kala jaray hadeertaan ujeedaan, hadda waxaa la sameynayaa in la jarjaro oo mid walba laga dhigo kiskis oo yacni kuuskuus ah, sida haddaba arkaysaana loo kala jarayo kaleetoole. Saas marka loo kala jaro oo kala jaritaankii insha Allah hadeertaan oo lagu guuleysto, waxaan bilaabaynaa fiiqitaanka in qolofka laga dhigo. See qolofka looga dhigaa marka insha Allah hadda arki doontaan si fiican. Haddaad hal mar yacni jiirta kaa raacdo, yacni oo aad taabato meesha cadda ah hal mar, yacni markuu fiiqmaayo jag yar aad siinaysaa, dhag, yacni waa maqaar bixinaysaa. Sidaas hadda ujeedaan, soo ma jeedaan? Waa si sahal ah haddii markaas yacni ay ku toosto ood la hesho midida meeshii. Ha dhex gelinin yacni sida baradhada caadiga oo kale lagu dhex fiiqoo kale camal, yacni oo laiska jirida laga waxeeyo ilaa salka. Saas markaan u wada fiiqno kulligiis, yacni oo aan nadiifino oo maxay hayto la hadeertaan fiiqitaankiisa weli socdo inaad aragtaan haddii Ilaa yiraahdo. Markaan fiiqitaankiisa dhammayno, waxaan sameyn doonaa marka insha Allah aan nadiifino, kadibna aan digirtii iyo wixii diyaarino, adinkoo la socon doono haddii Ilaah yiraahdo. Marka waa kana. Marka hadda marka saas camal oo ada xabad xabadka way kaa waaweyn yahay camal oo yacni aada u waaweyn, maxaa sameynaya? Jag hal maraa ku dhufanaya dhexda, yacni waa kala jibinaysaa, yacni waa kala jeexaysaa, dhac, saasaa kala dhigaysaa. Marka haddaad laakiin istiraahdo kuuma waaweyna oo yani adi caadi kuleyahayna, caadiya ka dhiganaysaa. Bas hadda waxaan diyaarinaynaa digirtii. Waxaa soo qaatay digsi, waxaa saaray dabka biyo, waa soo dhaqay digirtii, waxaan ku shubay digirtii. Maxaa yeelay digirta marka hore cabaaraan soo karinaya, sababto ay tahay yacni maxoogu karis ma doono. Marka digirta intay dabka isii karkarayso, maxoogaan sii dhaqay oon sii diyaariyey. Waa kana meeshaan uu diyaar igu yahay, laakiin waa inaan sugaa inta digirta ay ka bislaanayso. Digirtii oo bislaatay oo aan amiirayo, maxaa yeelay mar walba biyahaas hore ee digirta ma fiicna, ay siidkooda waa la iska daadiyaa. Digirtii oo bisil hadeertaan oo biyihii aan ka miiray, waxaan ku darayaa marka maxogi insha Allah. Maxogi nadiif ah oo kaal iska arigaa lagu darayaa meesha. Waxaa caawa iskaa wax u qabsan waaye, odagii iyo aniga looma kala xarin cashada insha Allah. Marka waa kanaa, waa lagu shubayaa mar allaale iyo markii lagu shubo meeshii aan ku dhamayno digsiga, waxaan sameyn doonaa cusbaan ku daraynaa. Waa la cusbeynaya sida hadda ujeedaan. Kadibna waxaan ku shubaynaa 1 liitar oo biyo ah oo adi intii biyo ku filan oo kor usoo baxaysa insha Allah, oo isleedahay way ku filnaanaysaa. Ogow digirta marka horaan sii karinay, maxaa yeelay maxoogu ma doono karis, baradhada waa ka jilcan yahay, isla markuu huurayaa. Bis saas markuu noqday waa qasaynaa. Marka la qasay, yani cusbadii iyo biyihii nadiifka ahaa oo dambe iyo digirtii xoogaa yacni bisil iyo maxoogii lagu daray, daboolka dhakab ku siinaynaa. Waa laga tegayaa, dab gaaban oo caadi oo normal ha loo waxaynayaa. Adigu ilaa 15 daqiiqa, 20 daqiiqa camal aan ka maqnaanayna insha Allah. Kadibna waa lasoo fiirinaya haddii Ilaah yiraahdo. Waatan isku soo noqonay 20 daqiiqa kadib soo noqday. Marka rig uu noqdo waa kana, maasha Allah, asagoo fariistay, laakiin weli biyo salka kaga jiraan, wax yar oo biyo ah ay salka kaga jiraan insha Allah. Aan bal walaaqno. Maxoogi dhan hoostuu aaday, digirtiyaa soo kor martay. Markaas waxaa waaye maxoogina guduud uu noqday, maasha Allah noqoto waa yacni hadeertaa. Marka biyaa ku jira weli, maxaan sameynaa? Daboolkiisaan ku celinaynaa, waa ka tegaynaa haddana. Waa kana maxooga suu yahay, mujeedaa, dhac, waa ka tegaynaa. Marka daboolkiisa inta ku celina mar alaaliya. Marka hadda aan qasitaanka ku dhameyno, haddana waxaan ka maqnaanaynaa oo kaleeto leh 10 iyo dhowr daqiiqo oo hadda kadib haddana insha Allah aan ka maqnaan doonaa. Markaan ka maqnaanona qasab yacni diyaar waa kanaa. Marka asagoo maasha Allah ee kaale iska arag, waxaa rabta aad ku cuni kartid, macsaro cadeey, yacni subag, saa rabta u cun waaye. Maasha Allah, maasha Allah, jazaakum Allahu khayra. Haddaad ka hesha walaal share dheh, haddaad ka hesha like dheh, haddaad ka heshana subscribe my channel si aad u ogaato wax walba aan soo geliya haddii Ilaah yiraahdo. Jazaak Allah, asalaamu calaykum.